Halkan waa saldhigga booliska degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ka muuqda burbur lixaad leh oo ka dhashay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka. In muddo ah ma helin dayactir, waxaana la sheegay in labadii sano ee ugu dambeysay uusan shaqaynin saldhigga, islamarkaana aan lagu xirin maxaabiis, sababo la xiriira baqdin laga qabo inuu kusoo dumo maxaabiista saldhiggan oo iminka burburka uu ka muuqdo. Taliyaha saldhigga booliska degmada Balcad, Gaashaanla Dhexe Xuseen Macalin Cabdulle, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in hadda aysan jirin wax shaqo ah oo ka socda saldhigga. Waxa uuna dowladda dhexe ee dalka iyo maamulka Hirshabeelle uu ka codsaday in dib u dayactir lagu sameeyo saldhiggan.
Gaashaanla Dhexe, magacaygu waa Gaashaanla Dhexe Xuseen Macalin Cabdulle, taliyaha saldhigga booliiska degmada Balcad. Booliiska federaalka waxa waaye saldhigga booliiska degmada Balcad aad buu u burbursan yahay, sidaad indhihiinaba ku aragtaan. Sidii loo burburka u dhacay oo dhan dib looma dhisin, lama dayactirin, waxba lagama qabanin. Muddo 2 sano ahna maxbuus laguma xirin, waayo waxaan u baqnay inuu ku soo dumo, dhibaato kale ay ka timaado. Cid kasta ee hay-ado badan inta noo yimaadiinay waxay ku leeyihiin waa dhisaynaa, waxay ka qaadayaan sawir, waxay ka qaadayaan cabir, waxay ka samaynayaan. Intan joogo kolley afar shan jeeraan u malaynayaa in hay-adu timiday, hay-ado kala gedisan, xataa Amisomaa timiday. Cid walba waxay tiri waa dhisaynaa. Cid wax ka qabatayna ilaa wakhtigaan ma hayno. Waa ciddii kolley wax noo qaban lahayd waa noo dhimantaa, ha noqoto Hirshabeelle amba federaalka, cid wax ka qabatay ma jirto. Saldhigga waa saldhigga keliyahoo dayacan aan u malaynayo inuu Hirshabeelle iyo qarankoo dhanba keligiis inuu ka dayacan. Saldhig kaloo dayacan ma jiraan u malaynaya, sidaan u malaynayo. Inta kale waa dhisan yihiin. Waxaan rabaa muga waxaan ka codsanaynaa maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo booliiska, ciidanka booliiska hogaamo dhisbay qabaan naftigooda, dowladda federaalka, in ay saldhigga booliiska degmada Balcad ay wax u qabtaan, maadaama burburkiisa aad soo aragteen, aadna uu u liito, dhulna uu haysto, laakiin uusan dhaqaala haysan. Waxaan codsanaynaa in arrintaas ay maamulku gurmad noo fidiyo, sida saldhigyada kaleenta iyo gobol degmooyinka kaleba loogu gurmaday, waxna looga laynoo ka qabto. Muxuu ahay, waayo roob hadduu yimaad meelan ku hergelno male, meelan ku okoranno male, mani mataqaanaa qorraxu timaad meelan geedahaanaan ku harsannaa. Marka waxaan ka codsanaynaa qaranka, hay-ad ha noqoto amba state, maamul state ha noqoto, state mataqaanaa Hirshabeelle, amba ha noqoto federal state, waxaan rabnaa annaga in wax noloon qabto, dayacaadda nalan ka qaado, ilowga nalan xasuusto, waxqabadna loon sameeyo dhaba.
Haddii dib u dayactir uu helo saldhiggan booliska ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxa uu ka qayb qaadan doonaa sugidda amniga ee degmada, iyadoona hadda aysan jirin meelo lagu xakameeyo dadka dembiyada kala duwan ku gala gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad.